Ninkaan qabiilaa looga baqaya, beesha Habargidiraa looga baqaya markii runta laga sheego.
Waxaa u malaynayaa Habargidirey cid nii guursatay inaa weysin, haddii kale ninka tiirka geeya.
Shiikhaaley, shiikhaaley, may maqlaysaan? Meeshaan wax idin yaalla ma jiraan. Maxkamadaha aad sheegaysaan waa goof Hawiye, goof Hawiye weeye, ma garata?
Waxay u wanaagsan tahay in laga khafiifiyo dembigii iyo jariimadii dunidan uu ku galay, in mataqaanaa ninkan la qisaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaa idiin rajeyna adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekiin la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qof kastoo muuqaalka daawan laga saaro. Maanta muuqaaladeena keliya isna waa ku duweynaa, waa muuqaal iska fudud ayaa soo qaadanaynaa. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed oo kacay kuna hanjabay in Sayid Cali ay gacantooda ku dili doonaan, xabsigana ku weerari doonaan haddii ay dowladda ay xaqa oofi weyso. Intaa muuqaalkan dhamaystir u gudagelin ka hor, warbixin update idiin soo bandhigaa, laakiin idinkaan subscribe ma wadin, like ma wadin. Marka haddaa taa soo dhawo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Okay, Sayid Cali wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe Xamar. Dadku waxay ku hanjabeen inay xabsiga dhexe ee Xamar mudaharaad weyn ay ku dhex sameynayaan, ayna xabsiga weerarayaan si ay Sayid Cali ula soo baxaan. Horta shacab carooday oo kumanaan mala celin karo. Dowladda waxaa u fiican ninka inay xaqa ka oofiso. Dadkii ugu badnaa ayaa aada u carooday kadib markii kala fadhigii maxkamadda ee daraad ay aada ugu xanaaqeen markii Sayid Cali uu qirtay dembigan, islamarkaasina dowladda ay ku oofi weyso. Wax walba waxay u cad yihiin sida nalkan wax aa ku duuwaay u cadi ayay u cad yihiin, laakiin dowladda waxaan garan la'ahay ila meereysadaan tirada badan ee sameynayso. Shacabkii Soomaaliyeed microphone la wareysi la yeeshto intaa ka daawo doonteen. Qaarkoodna Facebookyada waxay soo dhigayaan ayagoo leh waxaa weeraraynaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo xabsiga uu ku xiran yahay Sayid Cali si aan anaga gacanteena ugu dilno. War Muqdisho ma xasilayso ninkaana la dilin oo tiirka la geenin. Ila Ilaahay waxoo dhehe: waman yuqtal mu'minan mutacamidan isheeg fajasaaun. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxa uu inoo sheegay qofka qof kale oo muslima si kasa u dilo inuu Ilaahay u caroonayo, inuu naarta jahanamo ku waari doono, abaalkiis inuu jahanamo uu yahay, walacanhum inuu Ilaahay nacaladayo. Marka intaas dhan loo sheegay, waay ninkan loo haystaa ilaa iminka shacabka Soomaaliya iyo meel kasta oo baraha bulshada ninkaana ku qoran xabsiga dhexaa weerareynaa ninka, cadaalad maa la mariyo, TikTok iyo meel kasto. Dhinaca kaleetana dad baa qabyaalad inta qaadata ku daafacayo, kuwaasi oo leh sawirkii la waday maxkamadda ku dhex qoslaya ninkaa waa aragteen oo saameynta le. Waxay leeyihin wiilkeena wuu qosli karaayo, isaga baa free ahoo dhiig ma daadino ay leeyihiin qaarkood oo qabyaalad qaaday. Laakiin wiilkan kuwa ku qaraabo ah oo taageersanaa jiro xaqa in ninkaa laga oofiyo. Labadan farmasina, labadan farmasi mayin, tanaa gaaban, tanaa dheer. Marka dad xunna waa jiraan, dad wanaagsanna waa jiraan. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaa idinka dabageeraya inay aada u xariisan yihiin, ayna ku hanjabeen inay xabsiga dhexe ee Xamar inay weerar ay ku qaadi doonaan. Dowladda koley hal maalin lagu banaanbaxo, anaa ogna ninkan ugu dambe ay tooga doontee. Hal maalin xabsiga dhex ee Xamar ee ninka uu ku xiran yahay kumanaan dad ah ku banaanbaxaan. Anaa og waxaa la ridaa xabadaha kor loo ridaa, gaaskan lidinku firdhinaa, soo ma caadi waa hal maro banaanbax samee, ha xabadaha kule kora loo ridaya, ha ka cabsanina. Dowladda qalqal hala geliyo, kadib ayadaa dareemeyso xanuunka uu leeyahay ninkan, ayagaa tooga doonto. Aabadacsiis aabaa dhalay Luul rajo xumatii ugu xumada hayso. Wuxuu aad iyo aad rajo xun ka qabaa in ninkan maxkamadda u dambeyso ee go-aankeeda noqon doonto in diya la qaato. Taasaa sababtay ama taas ayaa sabab u ah in shacabka ay xanaaqaan, isla markaasina ay ku hanjabaan inay banaanbax sameyn doonaan. Waxay la daawatiin shacabkii oo microphone la qaaday ayagoo hanjabay oo leh ninkaan xabsiga ku weerarina. Bal daawadow adigna muuqaalka isaga wax ka leed qaybta commentiga noola wadaag. Se waa aragtaa in xabsiga dhex Xamar ee shacabka ay weeraraan Sayid Cali si loo toogto darteed? Ma ku taageersan tahay dowladdas in la baraarujiyo? Ma mudanta si ninka cadaaladda u mariso? Commentiga noo wadaag fikirkaaga.
Waxaa u malaynayaa Habargidirey cid nii guursatay inaa weysin, haddii kale ninka tiirka geeya. War hadal isma saarnay, hadalka hadal isma saarnay, ninkaas tiirka geeyanayo ee awowahaas xaqiisa siiya, gabadhiisa xaqeeda ha ku istaagna baadil xaqa. Haddii majaha loogu istaagaa yar madaxuu taagaa. Habargidirey, Habargidir la neceb yahay, Habargidir la neceb yahay, Soomaali ka barateen. Waraha waxaa Soomaali ka barateen Habargidir la neceb yahay, Habargidir waa la neceb yahay. Haa bar sheeqaal wiilkayga loo dili maa. Sheeqaal waa dad nasab ah oo qabiil fiican oo lagu guursado. Waana hadda nii sheegayo, ninaa sheeqaal ahayn nin yaa la guursan gabdhow haddaa cid guursaysiin, sababtoo ah.
Waa dad diinta ku dhaqmo, waa dad xaqa yaqaano, waa dad kitaabka ku dhaqmo. Ciddaana ilma adeere aananana waa cid far soo taagata eh, far soo taagata eh. Maxaa qaldan? Sidcaal loo dili maaha shiiqaal. Sidcaal asiyo yaa waryaa ma rabsa saara madaxweyne waa ii sheeg. Madaxweynaha waa xaq gala oo dembi gala oo la dilahay. Maxaa qaldan? Waxaa la yidhi laba huraan waa cooska jiilaal. Ninkaasna hadda tiirka kama celi kartiin, magacna waan iga tegey. Dad nii guursaday iyo dad gabdho nii guursadana doonana lama arki doono, sababtoo ah cid aana xaqana ku dhaqmaynin, diintana ku dhaqmaynin, kitaabkana ku dhaqmaynin. Hadda guurkooda see la yeelaya? Sheeg. Aniga Caashaa kula hadlaya, guurkooda sidee la yeelayaa? War Ilaahay ka baqa. Ninkaas 6 malaayiin ma 60,000 oo malaayiina ma ahine, waa hal shaqsiya oo uraaye. Yaa ninkan qoslaayo, goosaha taagayo. Waxaa usoo sheegteenno waa ku aqriseen, haa, waa ku aqriseeno. Waxaasoo dhan waa dareemi karaa ani. War waxaan ii dhahay, ninka tiirka geeya oo adduun macaanka laga dhamaada la joogaa, ninkan tiirka geeyaniyo hadii Ilaahay laga cabsaayo waayo oo islaan laga baqaayo. Oo haddaa islaan aana islaan ahayno, islaamnimada aa iska sheegaysiina hadda noo caddeeya. Anaga dad aniga aan gaalaa waxaa wax kuma darsan karnay maalin. Hadda waxaa dhahdeen maxkamadda, waxaa ka dhahdeen ninkan inuu falkan geystay oo naagtiisa gubay, wax caddeeya keena. Horta nin iyo naagtiisaa la yidhaa, colna ma ahan, nabadna maana horaa loo yiraa. Haddana nin iyo naagtiisa gurigooda ku wada dhaqmaayo, faamiliga ama qofka soo dhexgeli karo oo u dambi u kala garaqaadi karo horta ma jiro. Ma fahanteen? Dad waxaa tiin maangaab ee maangaab, maangaabna sidiisa waa maangaab. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Anigu hal midaan niin dhahaya: ninkaas tiirka geeya, guusaha wiila goosaha ka jabay geeya tiirka. Haddii kale naagaha horta waxaan u sheegayaa, naagaha hadda Habargidir qabo oo qabiilaha kale kasoo jeedo, war iska soo furay ilmihiis, ilmahoodan usoo daaday. Dad nasaba maahane. Waa ninkaana ujeedin, waa ninka curadkiisa gubay, waa cunuga curadkiisa ah ninka goo waay. Yaa ka sugaysay marka isxaan? Horta dadkaas tol maahane, qaraabana maahane, kasoo goosta xididka aan tihiin, kasoo goostaan dhihi lahay. Haddii kale sidaanoo kaleeto inta hadhow macnaha dhibaatanay la gaarsiiyaan, saas niigula deganaya. Ma fahanteen? Haddana shaksigan urayaa la dhahaa shiiqaal looma dilaayo gabadhii, wiilkeeda looma dilaayo. Shaqsigaas uraaya waane. Wargeego kaas horta kaas uraaya maxaa hadda haddii lasii diya, haddii la dilana muxuu yahay? Ba'na maan ta'na maane. Anigu waa maskaxdoodaan la yaabana, ciddaa maangaanimadoodaan la yaabanaa. Maangaab baa tihiin, weligiina maangaab baa aa jirtiin. Anigu waxaan ii dhahaa, aniga dad anaa ii xigtiiniyo, ninaan kitaabku dhaqamayna ma rabi ani inuu walaalkay ahaado. Ana walaalkay aabbahay la dhala, maanta aabbahay dhalay. Hadduu kitaabka maanta wax soo sameeyo, kitaabka aan ku dhaqi waayo, hadda meesha maxaa yaala? Diimaba taale. Inta kale Said Cali marka lasoo qabanaya, asaa qiray dembiga, asaa qiray inuu shidaalka soo gaday oo shidaal guriga ku shubay, asaa qire. War waxa calaacalkan iyo TikToka nooga daayanayo ee ninkaa tirka geeya, waalidkiisa Allah janeeyo. Wax kaloo sheegna ma naqaanee. Adduun macaanka laga dhamaadaa la joogaa, adduunka macaankaa ka dhamaadee. Ninkii asaa caddeeyey dembigee, nin waxba yaa la miraqmiraqeen. Tiirka laba goorbo tiirka askale ninkaasi in loo raaxeeyo waayaba tiirka la geeya. Sababto hadda Luul Cabdicasiis, Ilaah u naxariistay, uma raaxeen, asaga dawa ku gubay. In dab lagu gubo waa waajibka. Xataa diinta waxay sheegaysaa qofka yadda ku dila inuu yadda lagu dilo asagana. Waryaaloo raaxeen ninkan tiirka la geenin. Tiirka waa raaxee, hala sameeyo god inta la qodo, dab ha lagula shubo baastarka, baastarka dhale. Mac salaamana, video meel dheer gaarsiiye.
Qabiil waay, qabiil haddaysan ahayn sidii baalka sheegow oo kale, hal subaxaa la keenay, isla markii waa la xukumay. Tusaale taasaa ku aanaysa show hal subax sooma dhicin, waayo tan u soconaysaa sidii feerka Maxamed Cali Kalaay oo kale. Ninkaan qabiilaa looga baqaya, beesha Habargidiraa looga baqaya. Markii runta laga sheego, annagoo aniga hadlaya suxunta Habargidir baana. Sidaa hadda aan dareemayo in ninkan oo ay maxkamadda ku xukumto, nin iska masaakiina waaye. Waxaa la leeyahay diyo qaado oo qasab ah, sankaa laga gelinaya, waana ku qasabiya. Ha dacwada shalay waa dhegeysta. Waxaa iga baxay ninka su'aashu ku soo celcelina 24-ka saacad inuu qabiil uga baqaahayo. Ninkaas waa nin Habargidira, looyarkiisuu ku soo celcelinaya su'aasha. Hadduu cadaalad yahay, sida wareeggii Maxamed Cali Kale oo feer saddexaad iyo afaraad lama aadeen, waa lagu kala bixi lahaa. Meesha box ma ah. Haddii Ilaahay cabsi ka taallo oo Ilaahay laga cabsanayo, ninkan gabadha waa caddahay inuu dilay. Marka in la xukumo ama la yidhaha xabsi daa'im ama dil, labada mid lagu xukumayo. Maalin walba waa soconay. Hadda asagaa gabadha dilay, yaa kaloo dilay, yaa kaloo jooga? Wallaahi labada akuwaatee hatur mid waaba baqayaaba, mid runta ma sheegaayo.
Marka Ilaahay in laga cabso waayo. Maxkamadda ninkan waa wareeg sidii wareeggii fareeg feerka Maxamed Cali Kala oo soconayo uu ka dhiga maxkamadda. In la soo gagabeeyaan ka codsanaynaa, ama xabsi daa'im ama dil toogashaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Ninkaan qabiila looga baqaya, beesha Habargidiraa looga baqaya. Markii runta laga sheego, annagoo aniga hadlaya suxuunta Habargidir baana qabiil waay. Qabiil haddaysan ahayn sidii baalka Sheegow oo kale hal subaxaa la keenay, isla markii waa la xukumay. Tusaale taasaa ku aanaysa. Sheegow hal subax sooma dhicin, waayo tan u soconaysaa sidii feerka Maxamed Cali Kalaay oo kale ama Teesano, sidii Sheegow oo kale lagu kala bixi lahaa. Waayo maxkamaddan maxay u socotaa marka? 1, 2, 3, 4, 5 ay sii socona ilaa tanay tegaysaa. Box miya marka? Waa daawad. Okay, tusaale waxaa kuusa midii Sheegow, markhaati baa la keenay inuu ninkan wax suubiyey. Hal sac maxkamadda, hal sac ma socon. Midda intee beriya maxkamadda socotaa? Marka waxaa kuu caddaanaysa ninkan in qabiil looga baqaayo. Ma kala duwna. Sheegow daduu dila soomaa lagu soo eedeeyey, daduu diloo lagu soo eedeeyey soomaa, kanna daduu dilay. Waayo hal maalin ay Sheegow tiisa ku dhammaatay, ninkaanina ay dhowr beri ku socotay. Maxkamadda waxay ku sidaa hadda aan dareemayo in ninkaan oo ay maxkamadda ku xukumto nin iska masaakiina waaye. Waxaa la leeyahay diyo qaado oo qasab ah, sankaa laga gelinaya, waana ku qasabiya.
Qof xabsi ku jira oo xukun ku dhacay oo dil toogasho ku xakuman oo waxaa la arki jiray maxbuus ahoo timihiisu baxeen oo cidiyihiisu baxeen oo diif iyo dandare iyo waxaas ay ka muuqato. Soomaaliya ninkan inaan la dilayni waxaa idin tusaale idinkugu filan oo caddeyn idiin ama taqaaniin sida loo soo subkay oo loo soo naaxiyey oo dhaldhalaalka jirkiisa ka muuqda, shaxshaxuu soo noqdo wiilkii dhammaa ee la sugaa in la toogto. Dhoola cadeyntiisaaba cadeynaysa ninkan inuusan meelna u soconin. Okay, qof shaxshax ka muuqato, garbahaagaa taaganan, cid kuma taabanayso. Kalsooniyaha lasoo siiyey ninkan maalintii koowaad ee maxkamadda lasoo istaajinayay iyo maantadaanoo maxkamadu haddana mar labaad lasoo hor istaajiyo oo racfaanka uu qaatay, isku si iyo isku suurad iyo isku weji iyo isku dhoola cadeyn ma aha. Marka ninkan cadaalad gabadhaas Ilaahay bay horteeda ka helaysaa. Hadduu ninkeeda dilay ay hubantita, waxa anaga markhaati ku furayna ma aha. Dadkiina waa iga indha adagtiin, dadkiina soo istaagaa maala dilo, Habargidir dad fiican maaha, dowladda saan waa dadkiinan ku hay. Ani waa iga indha adagtiin, sababtoo waxaanan goobjoog u ahayn oo aan indhahayga ku arkin oonan markhaati 200% u furin karin, qofku maba eedeyn kariba. Dad fara badan oo Habargidir dambi dhaxaa, qaar Habargidir kamida waa la idinka dhaqay, fahmaysid? Waa la idinku dambaabay qaarkiin xitaa raba in ninkan la dilo. Marka ninkan gabadhaas cadaalad haday ninkan qalad uu ka galay, cadaalad way helaysaa. Okay, gabar uur lahoo la gubay waa iyadaa rajadeedu ay fiican tahay. Bal qayladaani kheyr jabaantaan iska daaya. Ninkaan nin la dilaayo maaha, waa lasoo subkay, dheelaa lasoo siiyey, nin adduunyada lagu soo day rabo oo xitaa dalka laga ambabixi rabo, Yurub la gey rabo. Waa dharkiisi wixiis u diyaarsan. Ninkaan hadduu rabo tikidkiisi wixiis waa u diyaarsan, fahmaysa?
Ani runtiigu maad qabiilist ma ihi oo dhiiga shiiqaalkaa kusoo dir maya. Abtigee qaba naag Habargidir maanjadaas ba maanta dee Luuley ahaa lahayd, gabar Habargidir ee ahaa lahayd oo booska laisbedeli lahay, wiilkana oo shiiqaal ahaa lahay, mar horaa la tooga lahay. Run maa rabtiin ama beenaa rabtiin? Yaa haddee gabar Habargidir oo uur leh intuu gubo wiil shiiqaal, mar hore intaa la gubo asigana meydkiis la kalaankali lahaa, la gogooy lahay, ee markaasay national television laga soo day lahay. Retrial la sii ninkaaniti. Retrialka markii la siiyana oo maxkamadda laisku soo laabtana, self confidencekiisa soo u nuurooybo oo nii soo hor fadhiisto dhahay kusoo fadhiisto, waxnimad sameynaysiin, lacag iyo laandheernimo aa shaqaysa meeshaaniti. Maxkamadda maxay sii sameynaysay oo telefishinka ma laga soo deynayo kayska kulahaa, wariyana ma loo ogolo inta faamilkeeda gabadha Luuley. Alla iyo raxma raaxmiin, marti Ilaahay jecelyaa Ilaah kaa dhigo, Jannatal Firdows Ilaah kaa waraabiyo. Maanta adduunkaneeti justice kuma helna, yoomal aakhira ku hedlaysaa, aa ku heli doontaa. Waxaa loo yasooyay Luuley aabaheeda waa shiiqaal. Run maa rabtiin ama beenaa rabtiin? Aabaheeda quwadeeda Ilaahan iga soo bixiyo.
Soomaaliya uquwadaa haysato every single day, 32 years aa kasoo wareegatay, uquwadaa haysato. Dhulka suun ulu gadoomi doono arka Soomaali Maxamede. Saanteen aa ku socotiin, I swear to God, laandheer ninkaanayd ma dilaayaan, hataa laangaaba u dilaayaan, wadar jareerya ama shiiqaalya, nin asi u egaa lasoo raadinaya, la dilaya, markaasaa lasoo tahriibinaya. Lacagne yoomal aakhiro waxna manii tarayso. Yaa camalka adduunka aan samaysateen iyo xaqdarada aa kuwa diin, Ilaahay subxaana watacaala haniga soo bixiyo. Wallah u bilaa tala, Ilaahay haniga soo bixiyo.
Shiikhaaley, shiikhaaley, may maqlaysaan? Meeshaan wax idin yaalla ma jiraan. Maxkamadaha aad sheegaysaan waa goof Hawiye, goof Hawiye weeye, ma garata? Hawiyihiina wuxuu yidhi, maxaa yeeto loo qasaasi mayo gabar sheekhaalah oo marxuumada oo la gubay oo waxa weye wiilkayagu gubay. Dee waxa weeye waa ku baarqabeynaynaa, ma garata? Wax loo qasaasayana ma jiraan. Waxa weeye odaygan maskiinkaa murugo, dhiikar iyo muxuu ahaato sokor iyo kastarool yuu u dhiman. Odayga masaakiinka meesha ka kaxaysta, odaygan meesha yuu ku dhiman, caloolxumo yuusan ku dhiman. Waxa weeye meeshaan gabadhan loo dilimayo. Sayid Cali waxa weeye waa nin landheera oo Habar Gidirah. Waxa weeye maxkamadduna dee waxa weeye waabad u jeedaan waxay ku hadlayaan oo ma garanaysa ay qorqorayaan. Dhar may qabtay markii isbitaalka oo la geeyey? Dhakhtar baa la weydiinayaa. Bal maxkamadda weligay ma arkin adduunka intaan ku noolaa. Markii laguu keenay dhar nooceeyay qabtay baa lagu leeyahay. Waa nin dhakhtara oo asaga aan arrimihiisuba noocaas ahayn, maryo qof bini aadana u gashay aan war u hayn baan leeyahay. Gabadhii laguu keenay markaa dharkeebay qabtay? Dhar oo guban may qabtay? Dhar oo baati may qabtay? Xijaab may qabtay? Yaa ninkan waxa weeye waa ku cadyahay inuu gabadhan gubay, waxa weeye si urakaca u gubay. Allaha u naxariistee, gacantiisana ay ku maqan tahay. Waxa weeye waa la dadaboolayaa, waxa weeye waxbaa la huwinayaa, waxa weeye xaqa indhaha laga tuurayaa. Waxa weeye in loo qasaasa lama rabo. Hawiya wuxuu rabaa dee in ma garanaysaa uusan cadaalad uusan ku dhaqmin, in waxa weeye wiilkooday u joogaan inuu asagu dhibtaan iyo falkan geystay, inay dulmiyaan dadka masaakiinta oo sheekhaasha ah. Waxa weeye sheekhaalay, wax meeshaan idiin yaallaa ma jiro, cadaaladna meeshaan ma taalo. Waa u jeedaa reer aakhiraadkiibaa waxa weeye labadiisi mitir loogu soo dhigtay oo waxa weeye dadkan iimaankiibaa laga qaaday, dhulboob bay ku jiraan. Waxa weeye cadaalad ma taalo. Ninkii maanta waxa weeye maxkamadaha kormeeri lahaa oo waxa weeye cadaaladda waxa weeye ka shaqayn lahaa oo maanta waxa weeye ummadda waxa weeye asagu hogaamiye u ahaa oo madaxweyne u ahaa oo waxa weeye falkan 24-ka saac Muqdisho lagu sameynayo arkaya oo haddana uma jeedo, uma jeedo, waa ka maqan yahay. Waxa weeye iimaankii baa laga qaaday. Waxa weeye dhulkiibuu boobayaa, dalkiibuu boobayaa. Waxa weeye dhiigna waxba lama aha. Waxa weeye gabadhiinii yaan cid kale laydinkaga darin. Sheekhaalay, magaalada isaga guura, wax yaallaa ma jiraan. Waxa weeye waad u jeedaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxa weeye maxkamaduhuna waxa weeye waa ayaga, waa goof Hawiye. Goof Hawiyena waxa weeye maanta cadaalad laga sugi mayo. Waxa weeye odagaa masaakiinkaa waxa weeye yuu sonkor iyo dhiikar idinkaga dhiman, sonkor iyo dhiikar yuu u dhimane. Odaygan Uluul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, dhalay, waxa weeye magaalada ka kaxaysta, maxkamadahana iska daadhaha. Waxa weeye meeshaan maxkamad ma taalo, cadaaladna Ilaahay baa laga sugayaa. Wax cadaalada ma yaalaan, qalbi fog baa meeshaan yaalla, niyad xumo iyo mooral xumaa taalla. Waxa weeye bini aadamkanu waxa weeye dadkii waa dhammaysteen oo waa cuneen, dhiiggii waxba lama aha, xabad yaanyaa ugama duwana. Waxa weeye gabar dhimatay oo la gubayna waxba uma yaqaanaan, wiilkoodaasaa u cad. Hee, nin Habargidir waaye, shiikhaal gabar maa loo tooganaa oo loo qisaasaaya? Siid Cali shiikhaal maa loo qisaasaya? Wiil Habargidir weeye, ha iska noolaado, dhulkiisana ha mar. Yaa hadhowna khayr ka heli mayaan, hooyadiis iyo aabihiis badda buu suraya. Inkaarta ay ka galeen reerahan masaakiintahay oo sheekhaal gurigoodu kula noqonaya hadday beri sii daayaan oo maanta maxkamadda cudud u sheegtaan oo cadaaladda maanta cudud u sheegtaan oo waxa weeye reerkan masaakiintahay oo qabiilkan masaakiinta ay cudud u sheegtaan.
Waxa weeye awoodda.
Waxay u wanaagsan tahay in laga khafiifiyo dembigii iyo jariimadii dunidan uu ku galay, in mataqaanaa ninkan la qisaaso. Adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Marka isaga waxaa u wanaagsan oo u fiican in mataqaanaa dembigaas uu galay, jariimada ahaa ee foosha xumaa ee gubitaanka ahaa, in mataqaanaa laga khafiifiyo oo mataqaanaa loo la qisaaso. Taasaa u wanaagsan asiga hadduu ogyahay ama eheladii ay og yihiin.
Sayid Cali wuxuu leeyahay gabadhaas ani ma dilin, ma aaminaysaan ma?
Sayid Cali wuxuu yidhi ma dilin, soo maahan su-aashaada? Sayid Cali inuu dilay waa iska caddahay. Horena waan u sheegnay, kiiskan waa kiis iska cad yahay, wax walbay u dhammaystiran yihiin. Haddii ay noqon lahayd annaasu shuhadaaullahi, markhaatiyaashii la keenay, iyo haddii ay noqon lahayd in asagii afkiisa uu ka qirtay oo uu yidhi mataqaanaa waan baxay, waxaan soo gatay basiinkii, waxaan soo qaatay taraqii, waan qabadsiiyey gurigii. Kadib maxaa ka dhashay? Geeriyaa ka dhalatay. Marka waxa waaye waxaa laisku yidhahdaa preparate intentional killing. Waa mataqaanaa wax la diyaariyey, kiis la diyaariyey si ula kaca loo diyaariyey, kadibna geeri ay ka dhalatay.
Ehelada Sayid Cali waxay idinku eedeynayaan in markhaatiyaal cad oo muuqda oo waa arkeenna dhahaya in inan keenin. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Annaasu shuhadaaullahi, markhaatiyaasha waa markhaatiyaasha Ilaahay. Taa markii laga soo tago, waxaa taa arrinta ayada ka weyn da ninkan wuxuu afkiisa ka qirtay isaga oo ah inuu mataqaanaa basiinkii soo gatay, uu mataqaanaa uu guriga qabadsiiyey. Maxaa ka dhashay? Geeriyaa ka dhalatay. Marka taas beyond reasonable, mataqaanaa wax oo marmarsiyo ma noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda racfaanka in mataqaanaa ay ku raaci doonto maxkamadda gobolka.
Waayahay, horey dilaa loogu xukumay maxkamadda gobolka. Racfaanku iyadu rajada aad ka qabtaan maxay tahay?
Wallaahi xaqiiqdii wax yaroo dadku aysan fahansaneynaan rabaa inaan maanta ehelada wiilkaas aysan fahansaneynaan rabaa in mataqaanaa aan meeshan ka idhaahdo. Yani waxay u wanaagsan tahay in laga khafiifiyo dembigii iyo jariimadii dunidan uu ku galay, in mataqaanaa ninkan la qisaaso. Adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Marka isaga waxaa u wanaagsan oo u fiican in mataqaanaa dembigaas uu galay, jariimada ahaa ee foosha xumaa ee gubitaanka ahaa, in mataqaanaa laga khafiifiyo oo mataqaanaa loo la qisaaso. Taasaa u wanaagsan asiga hadduu ogyahay ama eheladii ay og yihiin.
Sayid Cali wuxuu leeyahay gabadhaas ani ma dilin, ma aaminaysaan ma?
Sayid Cali wuxuu yidhi ma dilin, soo maahan su-aashaada? Sayid Cali inuu dilay waa iska caddahay. Sayid Cali gabadhan way isku dhaceen, wuxuu mataqaanaa soo qaatay basiin, wuxuu soo qaatay taraq, gurigii uu qabadsiiyey. Maxaa ka dhashay? Geeriyaa ka dhalatay. Marka way iska caddahay.
Waayahay, bal hadda rajada aad qabtaan ma in xukunka hore la raacaa?
Rajada aan qabno kolley waa rajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayso, isha ay ku hayso, waana mataqaanaa rajada ummadda oo dhan ay ku qanci doonto ah mataqaanaa in gabadhaas.